Victor Gyökeres ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay lambar 14 gacanta laga saaraya Gunners. Ninkan waxa waaye Thierry Henry wuxuu yaababo, wuxuu taagan yahay lambarkan hadda kusoo xamaashay, hadda wixii ka dambeeya balaaya loo dhiibay oo shaqo tag eh. War shalay naga yaabiseen mare Arsenal, shalay ba naga yaabiyeenbo barihii bulshada ee Arsenal shalay social media waa la yaababa shalay buuq. Aniga Arsenal haddaan nahay Isaaqa rabnaa, Isaaqa suuqa yaalo, maxaa waay ninkaan noo keenteen oo maaragtay oo la hayo Gyökeres saan waay. Arsenal iyo Arteta iyo waa yaabeen. Wara madhuukoona waxaa ka sheegayseen, haddana Gyökereskii aan keennay gaalkii weynaa waxaa ka sheegaysiin taagiin. Marka odayga lambar 14 loo dhiibay. Thierry Henry wuxuu leeyahay nambarkan wax badan waa kusoo xamaashay, laakiin hadda balaaya meeshaan timid, balaaya gacanta laga saaro uu leeyahay. Ninkan nin xamaalinaya waaye, ninkan gooldhalintiisa inay fadhiso shaki male. Haddana Odegaard iyo Saka iyo maloo keenino, mala dhex keenay oo raaxaysanaya Zubimendi iyo Rice iyo xitaa waxaa lagu leeyahay Liverpool iyo Arsenal laba saxiix ay samaysay iskuma dhaba, xitaa iskuma dhaba. War Liverpool Hugo Ekitike ah waxaa laga soo bixiyey macnaha 80 milyan, 79 milyan waa 80, maxaa ka dhiman ba? Hal ka dhiman ba 80 milyan Hugo Ekitike ah lagu dhahay. Bal fiiri, war waxaa markii lacag la bixinaya naftirkeeda 30 milyan ku dara Isaaqa 110 ku heli karteenooba striker dhab igaga filan, mana dhaawacmo. Isaaqa dhaawacan badan ayaa arkaba. Waxaa laga soo baxshaa lagu leeyahay 79, 80 milyan. Arsenal la fiiri iyo Victor Gyökeres waaya, Gyökeres 64 milyan bas, isku dar 70 oo taga adi iskuma dhaba. Xitaa nin oo maaragtay aa ku tashan karto waaye, 30 gool, 40 gool aa kaga tashan karto waaye season, iyo nin aan la hubinba Hugo Ekitike. Warniyo ninkan qaabkiisa markaa fiirisid maba u ekaba nin oo dhamaystir xoogan leh. Waa sababta Liverpool fiiri xasidnimo waaye. Liverpool Newcastle marka hore yarkaan dalbatay. Newcastle xitaa waxaa la dhahay 60 milyan keena. Fiiriya, Liverpool Isaaqay soo dalbatay. Waxay is dhaheen maadaama Newcastle ay weeraryahankan dalbatay, Liverpool Isak ka gata, 120 la keenay, waa diideen. Marka Liverpool waxay dhahday ma anfacayso in Isaaqna ay haysatiin, yarkaana ay keentiin, ma dhici kartay dheheen. Yarkii ay aadeen wash waa soo qaateen, haddana Isaaqay u laabteen. Ninkaan 80 milyan lagu keenay haddii top uu yahay oo lagu tashan karo, Isaaq maba aadeenba Liverpool. Marka ninkaana waxaa lagu keenay 80 milyan, ninkii ahaa Gyökeresna 64, ugu total 70 milyan isku noqonay. Marka waxaa loo leeyahay Liverpool suuqan amayba ku dhacan tahay, haddaysan Isaaq keenin waa loo yaabaa. Victor Gyökereski ninkii aan Sporting Lisbon le aan ku baranay, bal fiiri, waxaa lagu leeyahay ninkan wuxuu ka soo ciyaaray, war waxaan arag Brighton ma ninkan soo maray? Ha, Brighton, Steve Boehly, Swansea City, Coventry, waraa ninka Ingiriis buu ka soo xamaashay. Brighton, Swansea iyo Coventry oo League One-ka ah Ingiriis uu ka soo xamaashay ninkan. Kadib uu Sporting yimid, haddana waa kana Arsenal. Ninkan waa xamaalinaa seasonka soo socdo, ninkan waa xamaalinaa. Anaa ku dhahay Arsenal ma tahay 30 gool hadduusan dhalin 20 waa fardhinaa ninkan oo Premier League bes eh, waxyaabaha kale iga dhaaf. War Premier League-gan aa aragtay oo ma aragtay Arsenal marka laga soo tago City iyo Liverpool iyo le ugu adag be, waxaan kale ninkan waa dardaraa. Tosin Tosin iyo Colwill Colwill iyo waa dardaraa dirta iska badaa Maguire iyo ninkii ahaa De Ligt iyo Yoro, kuwaas aduuba afar iyo shan ka dhalin. Waa nin aa aragtay Ruben Dias iyo Gvardiol iyo oo saddex hat-trick ka soo dhaliyey, walow laba rigoore ha ahaato, hat-trick ma kasoo dhalino. Ninkan waa xamaalinaa. Premier League hadduu yimid waa shaqaysana ninkan. Van Dijk iyo Konate iyo labadaas tiira daran, labadaas tiir si looga dhex baxa adagba ma ku dhex baas qaadan kartid, weji face to face intaa hortimaadid saa ma dhihi kartid, mucjiso waay. Marka kole ninkan waxaa lagu leeyahay naadiyaashaasuu soo maray safarkiisa naadiyaasha waa kaasaa Victor Gyökeres, haddana Gunners uu joogaa. Inter Miami warkeeda waa cad yahay. Waxaa lagu leeyahay Inter Miami ninkii ahaa Rodrigo de Paul shaki male, ninkan Inter Miami waa rabaan, waa rabnaa, waa rabnaa taagan haween iyo maalin, ninkan waa ku adkaysteen. Marka Inter Miami waxaa lagu leeyahay war cad go'aan ayay ka gaaraysaa ninkii ahaa Rodrigo de Paul inay qaataan, ninkan waa rabaan. Atletico ayada isku dhejinaysa ma ogiye, Inter Miami ninkan waa rabaan, waa xaqiiq waay, serious waay oo ninkan way doonayaan. Weliba xitaa Messi wuxuu leeyahay ninkan hala keeno halkan. Messi iyo Mascherano iyo waxay taagan yihiin Argentinka han loo keeno, halka lama jiro.
MLS ka la raba in la kala kiciyo. Isaga xitaa waa aamusan yahay ilaa hadda. Hadduusan xaggaas rabin, mar hore hadli lahaa oo mar raba dhihi lahaa, laakiin waa aamusan yahay. Marka waxaa leeyahay waxaa loo badinayaa ninka Messi inay wada hadleen oo isaga xitaa diyaar u yahay inuu xaggaas aado. Diego Simeone aad mudo ku jiraa. Simeone waa macallimiinta ugu jeclaha, waa macallimiinta aniga, sababtoo ah saan oo kale markay dhacdo wuxuu ku leeyahay xidigii rabo inuu baxo albaabku waa furan yahay, kii rabo inuu soo galo waa soo geli karaa, aniga cidaa qasbaa ma jirto ku leeyahay. Waxaas ninka kalsooni waa dhamay Simeone adi. Marka hadda waxaa lagu leeyahay Inter Miami markii saddexaad, waa markii saddexaad aan arkay haddana oo Fabrizio iyo Austin iyo ay leeyihiin majaladaha waa rabaan De Paul mudan lagu kala jiraa. Atletico waxay taagan tahay waa lacag maa miiska soo saartay ilaa hadda maya nuu kala wada waa rabnaa lama tagnadiino ahaa. Asagana wuxuu taagan yahay ani ilaa hadda maaragtay naadigana go'aankayga ima weydiin, waa inaan muud galaa. Laakiin waxaa leeyahay heshiiskan ninka riixaayo Inter Miami biyayaabo watabo Messi lebo wataba adi. Inter Miami iska leh Messi iyo Beckham iska leh, labada shirku eh. Marka wixii xagga la geenayo asli qorshaha wado. Hadda waxaa leeyahay marka maadaama odaygaas uu meesha ku dhex jiro, waxay u badan tahay ninka inuu xaggaas aadi doono. Isak Liverpool ilaa hadda way daba taagan tahay. Liverpool waxay taagan yihiin anaga haddii xidig aan rabno inaan la saxiixano oo suuqan inooga dhiman, Isaaqa inooga dhiman. Ayagoo Frimpong keeneen, gaayiga difaaca keeneen oo tareyga ah oo mixnad ah weerartamaya, maanta dhan loo keenayo, dagaalamayo, raacashadiisa adag tahay. Bournemouth ku daawada ninkaas. Weliba kulamo waaweyn ay arkay Arsenal ayagoo baxaya City iyo ninkaas dagaalamaya arkay. Liverpool naftirkeedu la dagaalamaya ninkaas hadda Liverpool la sii keenay ka waran. Liverpool suuqooda wuxuu ku fiican yahay intaas waa niyo nin waxay arkayaan dhiigga shubaya warmaanka halista iyo Szoboszlai inta laga keenay buuq iyo in adag waa Liverpool adi ba dagaalamay indhaha faraha ma gelina imow. Waxaas Liverpool shaqadeeda waaye, wax dagaalamo indha far adag lee rabaa. Marka hadda waxaa lagu leeyahay Isak waxay taagan yihiin Liverpool waraa Frimpong haddii la keenay oo Taregaas la keenay oo Wirtz la keenay oo xitaa la keenay Ekitike naftirkiisa ma xume kale waxbaa laga helaa nin 80 milyan laga soo bixiyay dhel maaha. Hadda waxaa lagu leeyahay waxay taagan yihiin suuqa waxa kaliya oo inooga dhiman waa ninka ah Alexander Isak. Isagana wuxuu u sheegay Newcastle in maaragtay ay albaabada wada hadallada ee dhageystaan. Xidiga mar hadduu ku dhaho suuqa dhageysta dalbaadka ii imaanayo, micnaheedu waxa waaye aniga inaa baxaa rabaa, laakiin inaa idinka korboodo mar waa idin ixtiraama. Marka falanqeeyaasha badanaa waxay leeyihiin Isak waa ku daayey sanadka inuu baxaayo waa macnaha. Ha fiiri Newcastle laba mid ku dhaceyso. Markii hore ninkaa iska dhiibi lahaayeen, cunugaa kala keensan lahaayeen, waa iska mar lahaayeen, eber dhiman ninkaan ahaa kana dhiman u naqan lahaa. Hadda ninkii kalena Liverpool aa qaadatay, kana hadda Liverpool siyan ayaga eber taagan. Waa sababta isugu dhijinayaan ninkan. Xitaa ninka oo Newcastle madaxda wuxuu leeyahay 150 Liverpool keenaa, xitaa markaasaa wada hadal gali karnaa uu leeyahay. 150 markii la miiska la soo saaro aa gorgorta gali karnaa, aa wax ku dari karnaa macnaha. Laakiin 100 iyo 110 iyo 120 iyo Isak maahan uu leeyahay ninkan. Arsenal aa quusatay Gyökeres aadi. Ha Isak Arsenal si u rabtay waa iska quusteen. Isak wax loo xayeysiinaya wax kale maaha, ninka Premier League yuu fahansan yahay. Premier League aragto 20 iyo walax gool ka dhalinaya, ma fahantaadi? Wax ugu muhiimsan intaas waay. Marka hadda waxaa leeyahay Liverpool waxay taagan tahay targetkeena ugu dambeeya ee suuqa oo wax xidig aan ka rabno waa Isak bis. Markaan soo helno unba albaabadaheena xiran inay taagan Liverpool. Kulley waa la arki doonaa haddii Newcastle ay aqbasho dalabka Liverpool. Bal intaas saaka updateska oo asxaabta qaaliga subax wanaagsan.